Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa qayb kale oo xiise badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya Jabuuti oo bilowday inay hubeyso beelaha Samaroon iyo Ciise si loogu kiciyo xukuumadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Ciidamada ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland oo si la yaab leh gacanta ugu dhigay doon nuuca dagaalka ah oo hub u waday beelahaasi. Shakhsiyaadkii saarnaa oo xog iyo sidoo kale siro badan bannaanka keenay, iyaga oo sheegay in laga soo diray Jabuuti. Huwanta SAC oo fadhigooda uu yahay Laascaanood oo iyaguna bilaabay dhaqdhaqaaqyo xooggan, xilli qaarkood ay bilaabeen in ay ka gudbaan xadka Somaliland iyo Itoobiya ay wadaagaan, kadib markii ay soo wajahday cabsi aad u xooggan. Waxaan eegi doonnaa daawadayaal xogo iyo macluumaad ku saabsan hubkii ugu badnaa oo Somaliland ay ka helayso dalalka sida weyn u taageersan qarannimada Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan ku eegi doonnaa qaybtan. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto oo aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay bartana YouTube-ka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, dowladda Jabuuti oo bilihii lasoo dhaafay garab istaag weyn u muujisay Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland tan iyo markii uu socday dagaaladii xoogganaa ee u dhexeeyey maleeshiyaadka huwanta iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland, ayaa hadda Jabuuti waxa ay bilowday in ay hubayso beelaha Samaroon iyo Ciise si loogu kiciyo xukuumadda Somaliland. Beelahaasi ayaa waxa ay si weyn uga gadoodsan yihiin heshiiskii xukuumadda Somaliland ay la gashay dowladda federaalka Itoobiya, waxaana hadda ay markaasi ka faa'iideysanayaan inay markaasi Jabuuti hub xilligan ka helaan beelahaasi si xukuumadda Somaliland Jabuuti ay ugu kiciso. Ciidamada ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka jawaabaya doontaasi nuuca dagaalka ah ee soo gashay xeebaha Somaliland ayaa si la yaab leh gacanta waxay uga dhigeen doontaasi nooca dagaalka ah oo hub u waday beelahaasi. Doontan ayaa waxa ay markaasi ka soo baxday xeebaha Jabuuti, waxaana markii dambe laga war helay iyada oo markaasi maraysa meel aan sidaas uga fogeen dekedda weyn ee Saylac. Ciidamada ilaalada xeebaha ee Somaliland ayaana gacanta ku dhigay dhammaan hubkii ay waday. Waxaa la wareegay ciidamada xeebaha iyo sidoo kale ilaalada ee xukuumadda Somaliland, kuwa oo gacanta ku dhigay dhammaan agabyadii ay markaasi beelahaasi u waday. Shakhsiyaadkii saarnaa ayaa sidoo kale waxaa laga qaaday waraysiyo, xogo iyo sidoo kale siro badan ayayna bannaanka keeneen, iyaga oo sheegay in markaasi uu soo diray madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Hubkan ayaa la doonayay in lagu burburiyo Somaliland, balse ciidamada geesiyaasha ee xeebaha ayaa gacanta ku dhigay, iyaga oo markaasi si weyn markaasi mahadcelin iyo sidoo kale abaalmarinaba markaasi uga helay xukuumadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Somaliland oo sheegay in ciidanku ay yihiin ciidan mar walba heegan u ah inay ilaaliyaan qarannimada iyo sidoo kale madax bannaanida dhuleed ee Somaliland. Haddaba Jabuuti ayaa la sheegayaa inay hadda si weyn markaasi u danaynayso burburka Somaliland. Arrintan ayaa waxaa si weyn markaasi uga hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Somaliland, kuwa oo sheegay in Jabuuti hadda wixii ka dambeeya iyo Somaliland markaasi dagaal uu dhex mari karo. Maleeshiyaadka huwanta ee fadhigooda uu yahay magaalada Laascaanood ayaa dhankooda waxa ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xooggan, xilli qaarkood ay bilaabeen inay ka gudbaan xadka Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland, kadib markii cabsi weyn ay soo wajahday huwanta, iyaga oo hadda qorsheenaya inay guud ahaanba isaga baxaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tan iyo markii uu wanaagsanaaday xiriirka Itoobiya iyo Somaliland, maleeshiyaadka huwanta waxaa soo wajahday baqdin aad u xooggan, iyaga oo markaasi bilaabay inay si dhuumaaleysi ah markaas uga baxaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in Jabuuti hadda wixii ka dambeeya Somaliland dagaal markaasi ay la gali doonto haddii ay ku dhaqaaqdo tallaabooyinka hadda ay ku dhaqaaqday iyo kuwo la mid ah. Doontii iyo sidoo kale hubkii markaasi lagu qabtay dekedda Saylac waxaa guud ahaanba la wareegay xukuumadda Somaliland. Taleefanno badan oo iska soo dabadhacay iyo sidoo kale in la sii daayay shakhsiyaadka la qabtay iyo doontoodaba ayay ku gacan saartay Jabuuti, waxaana arrintaasi si cad u diiday taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland Nuux Taani oo sheegay in sharci darro iyo sidoo kale xadgudub ay markaasi sameeyeen shakhsiyaadkii la socday doonta, wixii hadda ka dambeeyana ay cadaaladda mari doonaan sida uu sheegay. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa hadda waxa uu ka shaqeynayaa sidii markaasi uu u burburin lahaa Somaliland, isaga oo bilaabay inuu markaasi hubeeyo beelaha Samaroon iyo Ciise, kuwa oo iyagu si weyn uga gadoodsan heshiiskii is-afgaradka ah ee dhex maray Muuse Biixi iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Xiisadda muranka badan dhalisay ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa sidoo kale cirka isku sii shareeraysa, waxaana dalalkaasi hadda ay doonayaan inay qoorta isku geliyaan dalalka markaasi xiisadda u dhexeysa ee saddex geesoodka ah, kuwa oo laga yaabo in dagaalka uu si saf ah markaasi u saameeyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sameynayaa dadaalkii ugu badnaa oo uu markaasi doonayo inuu adduunyada markaasi kaga helo in heshiiskaasi uu buro iyo sidoo kale in garab istaag uu adduunyada markaasi weydiisto. Balse Somaliland waxa ay sheegtay in marnaba aysan ka tanaasuli doonin mowqifkeeda ku aadan inay markaasi adduunyada wax la qaybsato, maadaama Somaliland ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo waraysigii ugu dheeraa laga qaaday ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya 1960kii ay markaasi xornimada isla qaateen. Si cad waxa uu u sheegay in markii burburka uu markaasi dalka cagaha la galay in qoloba qoloka kale ama qoloba qolada kale ay markaasi meesha ay doonto aaday. Somalilandna waxa ay go'aansatay inay dowladnimadeeda dhisato oo Soomaaliya aysan waxba ku darsan. Halgankii maalintaas aan soo bilownay maanta 32 sano ayaa laga joogaa. Soomaaliya wax mashaariic ah nama dhex marto, adduunyada si gooni gooni ah ayaan ula macaamilnaa, marka ma jirto sabab aan markaasi hal dal ku wada noqon karno. Waxaa sidaasi sheegay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi oo waraysi siiyey telefishinka qaranka Somaliland. Haddaba daawade, sidee u aragtaa hagardaamada Jabuuti ay hadda bilowday iyo sidoo kale hubkii gacanta looga dhigay saacadihii lasoo dhaafay? Aragtidiina waa noo muhiim, qaybta hoose ee faallooyinka ayaad ku soo diri kartaan.